Dhex jirnaa applicationka Canva. Waxaan rabnaa inaan sameyno wax loo yaqaano Facebook poster. Dabcan markii aan rabno in aan productigeena aan xayeysiino, inaan qurxino oo aan bandhig fiican u sameyno ayaan rabnaa. Marka meeshaan waxaan ka diyaarsanaynaa poster qurux badan oo aan rabno inaan productiga ku xayeysiino. Marka searchigaas ku dhufanaynaa, kadib waxaan qoraynaa Facebook poster ayaan meeshaas ku qoraynaa. Facebook poster. Oh, Facebook poster product aan raacsiinaynaa. Okay, Facebook poster product. Kadibna waxaan leenahay search. Okay, waxaa inoo soo baxay posters kala duwan. Posters waxay iskugu jiraan kuwo lacag ah iyo kuwo free ah. Dabcan kuwa lacagta waa kuwa pro ay ku qoran tahay oo kale, oo calaamada golden ka saaran dahabka. Marka waxaan raadineynaa kuwo free ah oo qurux badan oo wax ku diyaarsan karno. Okay, midkaan camal aan qaadano oo cuntada ku sawiran tahay. Marka product aan rabno boorkan ama posterkan ku xayeysiisan karnaa. Okay, waxaa inoo soo baxay posterkeena. Posterkaas marka hadda waxaan ku sameyn doonaa qurxin iyo hagaajin iyo productiga aan rabno aan kusoo darsan karnaa. Tusaale ahaan, waxaan rabnaa productigan sawirkiisa inaan meesha ka saarno. Waa dooranaynaa, saan ku dhufanaynaa. Markaan ku dhufano waxaan leenahay replace means bedel waaye. Replace markaan ku dhufano ayaa waxaan soo dooran doonaa image. Dabcan sawir aan kala qaadanaynaa, kaasa click ku leenahay. Okay, wuu kusoo darsan waa kasaa. Marka sawirkan ama productigan aan rabnaa inaan qurxino, maadaama uu sawir ahaan ugu soo darsamay. Size-kiisa dhinacyada ka jiidaysa, intaa rabtid aa la ekeysiinaysaa macnaha. Okay, intaa dhiganay. Waxaan rabnaa marka inaan qurxino stylekiisa iyo wareegiisa. Asxaan style aan leenahay. Style markaan dhahno, borderka intaan ka dooranayna, borderkiisa macnaha aan gelinayno. Okay, intana colorka. Intaas markaan sameyno, borderkan color u sameynayna. Marka colorka ku habboon aan dooranaynaa. Waxaan leenahay qaybtan kale ay ku qoran tahay color wayno. Waxaan dooranaa marka hore sawirka aan rabno inaan borderkan ka bedelno, kadibna border color aan leenahay. Border color markaan ku dhufano, waxaan ka dooranayna marka color ku habboon, maadaama meeshaan ay ku jiraan kalarada jaalaha ay ku jiraan. Ma la rabo dabcan boor markaad sameynaysid in laba kalar uu ka bato lama rabo. Marka jaale iyo gaduud iyo cadaan, saddexdaas hadda waa macquul. Marka kalarka jaalaha dooranaynaa. Okay, nadiif waa hadda. Marka waxaa inoo sameysan marka hadda sawirka wuu noo quruxsan yahay. Marka sheygan product magaciisa meeshaan ku qori doonaa. Product wuxuu yahay, productgan oo kale waxaa loo yaqaanaa multimeter. Multi kana meter ka dhigaynaa isna. Okay, multimeter kanaa soo qabanayna. Marka oo ku laabanayna, waa jiidana saa ugula sinno kaas kale. Marka qaybtaas kore magaca shirkadaada ku qoranaysa. Tusaale ahaan, shirkadeen anaga waxay ahayd ABC Online Shop. Okay, farta oo kale hadaa rabtid inaad weyneysid, waad dooranaysaa. Marka saas camal yahay, waa kasoo dhex baxaysaa. Inta camal aad dooranaysaa, mar labaad ku laabanaysaa. Marka qaybta kore kadib hoostan waxaa kaaga soo muuqanaya farti font aad leedahay. Waa weyneyneynaa marka farta cabirkeeda ama nooca farta bedeleyna. Kasoo qaad noocaas aan dooranayna hadda si fasiixa loogu arko. Okay, sidoo kale waxaa bedeli karnaa cabirka farta. Waxaan isticmaalaynaa font size, kadibna waa jiideynaa. Marka Meesha jiidanaa halkaas intaan rabnaa ka dhigi karnaa marka. Okay, qaabkaas ayaa loo isticmaalaa. Qaybtan u dambeyso adhina, qaybtan kale waxaa ku qoranaysaa adiga halku dhig shirkadaada ama productigaas oo kale. Tusaale ahaan waxaa leedahay best quality, best quality oo kale kasoo qaad. Okay, kaas camal aan ku qoranay. Meeshaana waxaa ku qoranaysaa meesha lagaala soo xiriira marka alaabtaas laga soo dalbado. Dabcan number aa ka saaranaysaa. Hadda number aa saaranayna, kasoo qaad number aa saaranayna. Marka meeshaas alaa sirista rabnaa inaan number saarno. Order now iska ahaado, means kasoo dalbo waay numberkan. Number aa saaranayna marka. Oh, at I know meeshaasna waxay ahayd laba dhibcood. Kadibna numberka gelinayna marka 25261, numberka iska gelina hadda. Marka intaas waa number. Marka intaas sameyno, waxaa inoo sameysaa marka hadda coverkii iyo wixii dhan waa okay. Waa soo degsanaynaa. Masee loo soo dejiyaa? Meeshaasaan ku dhufanaynaa save-taas, falaartaasaan lagu dhufanaa. Markaan falaarta downloadkaan ku dhufano, wuu soo degaa. Marka qaabkan uu soo degaa, cabaar oo socona, waa sugeynaa marka ilaa uu kasoo degayo. Okay, posterkii wuu noo soo degay. Sidee marka Facebook loogu soo bandhigaa posterka? Qaybta dambe ayaan ku qaadanaynaa. Waa mahadsantihiin.